Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa. Markaan ku uri inanta yar xaggee looga yimi aabba, waa tii inanta yar guriga may dhaafi jirin iyo walaalahay ayay yidhaahdeen inan jaarka ahoo Cabdi Shidhidhaco la yidhaaho habar jecla ahoo Cali Biniina baa uureeyey inantaada.
Waay.
Inantii yarayd baan dhakhtar geeyey. Dhakhtar markaan geeyey bay fiicnaatay, hadashay bay igu tiri aniga Cabdi Jiriidhaco.
Horta kiiska aan marka hore aan kiiskaaga horta aan diiwaan gelino. Intaada kiiska hadaa u furin aan diiwaan gelino horta kiiska marka
Aniga Cabdi Jiriidhaco waxba igumuu samayn ee abtigay iyo awowgay baa i fuulay.
hore. Ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisu?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, anigay dhalan.
Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa baluudis ka mid ah qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow. Qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan moogtahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbahaabaa gabar kufsaday?
Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniga inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa.
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooye ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteed ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqnayd soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday, inanta waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii Sheegay markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri, abtigay intuu i fuulo buu igu odhan jiray, gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan ku wadaa. Awoowana waxaan ku uri, siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri, timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maya, sheekada aan kugu dhammaystira, dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri, inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo waxaa laygu uri, suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkiina. Annaga reerka caaqilkayaga aan ka soo jeedo jilibka.
Haye, caaqilkaaga yaa ah?
Caaqilka suldaanka waan kuu soo diri doonaa lambarkiisa. Suldaankii markaan la hadlaan ku uri, kaalay suldaankii oo inankii maxay ahayday, inankii iyo aabbahay baa waxaan sameeyey. Wuxuu igu uri, naaya, anigu kuma jiro.
Suldaanka magaciis?
Suldaanka waxaa la yidhaahdaa ina Xaaji Saleebaan Cali Nuur baa la yidhaahdaayo, waa suldaanka Cali Nuur tayadoo Cali Xuseen buu degan yahay Burco.
Ina Xaaji Suleymaan Cali Nuur waa la yaqaanaa.
In qoladii CAD dowladda ka socotay halkan islahaa dowlad baa wax kuu qabanayso, cadaalad baa jirta. Waxaa laygu yidhi, suldaankaaga hadduu ku diiday waxba laguu qaban maayo. Halkan islahaa doorashooyinka waxaan la doortay dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtaan meeqa jir waay?
Waayo inantayeera waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inantayeer waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdi Baashi?
Haa.
Xaawo Cabdi Baashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waay. Hadda maxay dhashay?
Inantu ma dhalin, bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, iyadii caloosha imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda ayaa hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso handikaaba.